Casharkeena supply iyo demand, cashar aad iyo aad u muhiimsan. Ka hor intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan Discordka hal arrin aan kaa yiraahdo. General chatka waa meesha kooda hore uu qofka markuu Discord kusoo biro soo galo, waa meesha aan fursadaha trade kusoo diro, waa meesha casharada live Zoom haddii aan dhamay aan kusoo diro. Si lamid ahna isaga qaybtiisa ayaa ah meesha koorsada ay noo taasho. Basic halkan ayaad ka daawan kartaa, haddii technical ay tahay halkan, this fundamental casharadii oo dhammaystiran halkan. So qaybteena koorsada waxaan kusoo darnay qaybta Discordka. Haddii mar Discordka ku jirtid, YouTube xataa muhiim maaha inaad soo aadid, just halkan ayaad ka xulanaysaa. Then si lamid ah, haddii aad su-aal qabtid lamid ahna, ticket ayaa furan kartaa. Waxaa leedahay su-aalaan qabaa, su-aashaasoo ku saabsan sida iyo sida iyo sida, then ticket ayaad diraysaa. Ticket numberkaaga si automatic ah aniga wuxuu i imaan doonaa halkan, anigoo fiirinaya marka su-aasha aa qabtid markaa u baahan in lagaaga jawaabo. Haddii aad cashir practice samaysid oo aad rabtid in lagaa saxana, si lamid ah general chatka unbaad imaanaysaa, waa soo diraysaa sawirka, su-aashaasaa lagaaga jawaabaya. Then halka ayaan muhiim noo ah. Haddii ay noqotan inaad websiteka cashirada ka daawanaysid, linkiga hoos ayuu yaalaa. Sidoo kale Discordka linkigiis. Mar walbo aad Discordkeena timaadidna, waa meesha aad fursadahaada aad kusoo bandhigi kartid, waa meesha su-aashaada aad kusoo bandhigi kartid, waa meesha si shakhsi ah haddii ticket aad soo furtid aad aniga si toos ila hadli kartid. Haddii ay noqotona si lamid ahna, waxaad la hadli kartaa qaybta support contact. So qaybtan waxaa leedahay hashtag then support. So anytime supportka aad timaadid, automatic waxaan leedahay halkan ayaa u baahanahay support teamka, then automatic linkaasaad ku dhufanaysaa. Su-aal walba mise information walbo aad rabtid inay ila wadaagteedna, halka ayaa igu soo share garayn karta. Waxaan usii gudagalaya qaybteena cashirkeena supply demand. Lessonka waa lessonkii afraad, supply and demand. Waxaa isiisaa waqtigaaga, kuna dadaal inaadan cashirka isdhaafin ilaa iyo dhammaadka. Now lessonkan wuxuu sharxi doonaa supply and demand. Supply waa maxay? Meelaha ay seller pressure ay ka jirto ee suuqa fursad institutionka ay ka qaadan karaan. Demandna waa meelaha buyingka mase fursadaha buyga laga qaato mase ay pressure badan buy ay meesha laga filan karo. Saddex rule waa inaan consider garaynaa haddii aan rabno inaan meesha supply mase demand aan dhahno. Kow, BOS iyo CHoCH midkood waa inuu noo muuqdaa mase ay noo caddahay xagee structureka u jihaysan yahay. Reason being used, sida aan BOSka mase CHoCH ay noqoto, sababta loo isticmaalo waxay tahay being identify, in la aqoonsado trendiga jihada u socdo, uptrend miya suuqa mise waa downtrend or range. Intaasi waa midkood inaa xaqiijisaa. Change of character mise BOS shaqada ay qabatan, casharada market structure ayaan kusoo baranay, muuqaalada dib u laabo, soo baro. Sababta labaad ee aan rabo inaan meeshaas haddii ay noqoto inaan supply mise demand aan dhahno, waa inaan imbalance aragnaa. Imbalance waa more than three consecutive candle, saddex candle isku color ah isku xiga meel ay suuqa pressure ay ka saareen. Waa idin tusi doonaa, chartka ayaanu ku fiirin doonaa. So more than three candle consecutive hadday israacda mees, waxaan leenahay waa imbalance. Reason being used, sababta loo isticmaalo imbalancega, where the market usually react, waa meelaha uu suuqa kasoo laabto or reimbalance. Mar alla markuu meesha buuxiyo, waa meesha uu suuqa reaction kasoo sameeyo ona kasoo laabto. So reasonka saddexaad meesha supply mise demand inaan dhahno, IC candle. IC candleka, reason being used, sababta loo isticmaalo waxaa waaye where institution may already place the order, waa meel haddii ay trade ka qaadanayaan ay ku qiimeeyaan fursadda in mar labaad ay buy ka galaan mise ay sell pressure ka saaraan. So IC candleka uu noo dhammaystiraa shuruudaha, laakiin qodobkan koowaad oo break of structure, inuu suuqa jihaysnaado, iyo imbalance waa labada shuruud oo waajib ah. Haddii labada shuruud la waayo, meeshaas aanan dhihi karin waa supply mise demand. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muhiimadda ay leedahay supply iyo demand, faa'iidada aan u isticmaalina. Right now waxaan isku dayi doonaa market structureka inaan xooga saaro, kali u sameyno oo aan fiirino xagee supply ah ee xagee demand noo ah. Waxaa xaqiijisaa time frameka isticmaalaysa inuu yahay time framekii one hourka market structure kusoo dhistay. Click the one hour, stepka koowaad. Kadib waxaa fiirisaa suuqa meel uu ka jihaysan yahay, like here lacagta gold iyo dollarka. Markaa fiirisid bishii ugu dambeysay oo bishan hadda August ah, suuqa awoodiis ugu badan jiha uptrend ayuu u socday, especially one hour marka la fiiriyo. So from here, suuq marka halkan fiirisid uptrend yahay, now is demand zone ayaan raadinaynaa. Now kani waa wuxuu noqonaya marka high high, then one more time oo halkan ah another high high. Mar walba waxaan ku dadaalayaa inta aanan fiirin shuruudaha kale, aan ku dadaalaya inaan suuqayga jiheeyo anigoo time frame one hour ka isticmaalayo. Kaasoo another break of structure. Now waxaan haysanaa marka even halkan waxaa ku jirto another break of structure oo yar, suuq structurekii hore halkaa laga jibiyey. The moment aan suuqa marka jiheeyo, u aqoonsan inuu yahay suuqan suuq buy pressure ah, waxaan fiirinaya marka xagee uu suuqan demandka leeyahay. Demandka waxaa shardi ah kooda hore waa Inuu suuqa break of structure lahaada, sida halkan kaaga muuqato, oo micnaheeda suuqa inuu jihaysnaadaa. Now dhaqaaqa marka break of structure sameynayo oo markuu suuqa correction soo dhameeyo, impulsive-kan waa meesha la rabo marka inaad ka fiirisid imbalance. Imbalance waxaa la yidhahdaa saddex candle iyo ka badan hal jiha isla aada, oo micnaheeda suuqan awoodda impulsiveka ayaa waxaan ka fiirinayaa meel uu suuqa ka sameeyey saddex candle oo bullish ah oo israacda. Okay, halkan oo kale markaa fiirisid waxaa ku jiro kow, then labo. Taasi micnaheeda shuruuddii maysan dhamaystirin. Marka xigo another kale bullish kale, one more time bullish, one more time bullish. So saddexdaa meel ayaa waxay sababaysaa marka in meeshan ay tahay meesha institutionka ay imbalance ka sameeyeen. Then IC candleka qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa imbalance intuusan dhaqaaqin waxaa jiro candle bearish ah oo gaduudan oo tusayo u dhexeeyo laba candle oo bullish ah. Okay, so IC-ga lagu sheegaya marka waa noocan oo kale ah. So anytime uu suuq impulsive sameeyo, uu imbalance ka tago, uu break of structure haysto, IC-gaasi waa meesha institutionka already ay ka qaadeen buy. Haddii ay mar kale kusoo celiyaan, calaamadan rectangle ka soo qaado, then candleka IC-ga calaamaday, then fiir inuu suuqa meeshaas kusoo laabto. Automatic meesha waxay ku noqonaysaa marka demand zone. Meesha waxay ku noqonaysaa demand zone, taasoo micnaheeda anytime uu suuqan rejection correction yar soo sameeyo oo IC candleka lasoo sinto, waa meesha kale ay suuqan haddana ay ka furayaan another pressure buy. Adiga marka fursadaada mar walba waxaa isku daydaa inaad ka faa'iidaysatid fursadda jihada loo wado oo impulsiveka u socdo, maadaama suuqa uptrend uu yahay. So halkan oo kale 1440 pip suuqa momentumka la dhaqaajiyay impulsivekan ah, waxaa sabab u ah inay meeshan demand zone ahayd. Correctionkan soo laabtay oo high high kasoo laabtayna waa meeshii uu ku dhammaanayay mar alla markuu IC candle-ka tagay, imbalancegana buuxi, jihada suuqan ay buy tahay. So meelaha noocan oo kale ah waa meelaha ugu muhiimsan mar alla markaa trader tahay. Inta aadan fursadda correctionka sugin mas correctionka aadan ku mashquulin, aa fiirisid suuqa xaggee demandkiisa ah. Anytime uu high highgan joogo suuqa bartaa mara inaa halkaa trade ka qaadatid ma aha. Waa inaa fiirisaa suuqan buyga pressureka ah xaggee uu demand zone ka leeyahay. Anytime meeshiis lagu laabto oo correctionka meeshiis ku laabto, waa meesha xigta aniga ah buy ka qaadanaya. Okay, si lamid ah haddana wuxuu sameeyey one more time another imbalance kale. Hadda halkan haddaa fiirisid sidoo kale, halkan kala tiraya, halkan one more time haddaa fiirisid waxaa ku jiro another imbalance kale. You see, waxaa israacay bullish candle, then one, kow bullish candle, labo, saddex, afar ilaa shan candle. Meeshay ka dhaqaaqeenna waa meel IC candle uu ku jiro. Halkaasi IC candle ku jiro, candlekaas oo noqonayo bearish. So anytime uu suuqu meesha kusoo laabto, adiga meesha calaamadeynaysaa. Anytime suuqu meesha usoo dhawaado, mas 70% mas 80% uu soo buuxiyo, area waa demand zone. So the moment uu suuqa soo dhawaaday, uu usoo jirsaday 80%, then one more time pressure ayaa laga sii furay, taasoo cadaynaysa inay haddana meesha tahay one more time demand. Then suuqii wuu sii socday, another break of structure uu sii sameeyey. Then suuqii wuu sii socday, another break of structure. Halka markaa fiirisid, the same way haddana imbalance kale ku jiro, haddana waxaa ku jiro si lamid ah another IC candle. The moment uu suuqa sidan sameynayo, uu isku sii dayayo inuu shuruudihii demandku kuu sii abuuro, adiga mar walba waxaa ku xisaabtantaa in IC candleka lagu soo laaban karo. Anytime meesha lagu soo laabto, haddana fursad kale buy ay ka dhalanayso. That's the demand zone. So ani ahaan haddii marka aan rabo inaan suuqan trade gareeyo, anytime uu suuqa impulsive noocan uu sameeyo, uu buy pressure ku dhaqaaqo, anytime uu suuqa pressure noocan uu ku dhaqaaqo, halka fursad kama raadinaya ee waxaan sugayaa inuu suuqan kusoo laabto demand zonekeyga areadan, inuu kusoo laabto imbalance uu dib usoo buuxiyo sell ah, then kadib inaan buyga halkaa ka qaato, anigoo fiirinayo entry modelkii shuruudihii, anigoo fursadii buyga halkaa ka qaadanayo ilaa impulsivekaas aan target garaysana 850 pip si nadiif qurux badan ay ku dhaqaaqday. So soo laabashada tan marka halkan suuq halkan kusoo laabtay, then uu haddana buy ka sameeyey, fursadaasi targetkaa ku siisay 15 minute and 5 minute aan ku fiirin doono confirmationka correctionka sida trade looga qaato. It means hadda kale waxaan ku fahansiinayaa meelaha uu suuqa demand area ka sameeyo si fursadaasi aysan ku dhaafin, aadna fahamtid correctionkan mar walba soo laabanayo meesha uu ku dhammaado. Okay, now demand zone saddex iyo dhowr tusaale ka badan waa sii wadi kartaa. Waa demand zone, waa meelaha uu suuqa mar walba uu suuqa buy uu sii sameynayo, waa meelaha uu suuqa soo target garaysto kahor intuusan another impulsive kale sii sameynin. Okay, now waxaan isku dayayaa inaan fiirino meel uu suuqan downtrend ka ahaa si aan supply zone isku ogaano. Okay, now halkanaas Now halkan aan isla imaano. Okay, suuqa waxaa moodaa inuu downtrend ahaa awoodiisa inta ugu badan. Kani wuxuu ku noqonayaa break of structure oo structurekii lower lowgan lower low kale kasii hoos maray. That's shuruudda koowaad. Break of structure markuu suuqa sameeyo, micnaheed halkan waxay noqonaysaa marka lower low, sooma? Anytime halkaa lower low ay ku tahay, suuqan meesha uu maraayo oo halkaa ah ma ka sell gareyn kartid. Waxaa u baahanta inuu correctionkan soo laabto, kadib fursaddan sellka a qaadato. Na waxaana marka correctionkan soo laabanayo, meeshuu kusoo laabanayo iyo sababta usoo laabanayo. Kow, shardi koowaad, break of structure kaa horeeyey wuxuu sameeyey lower low sameeyey. Dhaqaaqan soo daatay marka oo halkan ka soo daatay, u fiirso meel uu imbalance ka sameeyey mise IC candle uu ka sameeyey. Qodobka koowaad uu imbalance ka sameeyey waxay noqonaysaa halkan. Okay, meesha koowaad uu imbalance ka sameeyey halkan. Waxaa garan kartaa markaa fiirisid meesha waxaa ku jirto candle bearish ah ka badan saddex. Candle bearish isku bedelayaan markuu suuqa downtrend yahay: koo, then laba, then saddex. Meeshuu kasoo dhaqaaqayna waxaa ku jiro IC candle. Si lamid ah halkan IC candle kale ku jiro oo waxaa kasii hoosey koo, labo, saddex kale. Laba meeloo noocana markay kugu soo aado, labada meel baa calaamadaynaysaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa suuqa inuu kan koowaad push gareeyo sida hadda halkan ka muuqato, then uu kan labaad kasoo laabto si fursadda uu sell kusoo qaato. Taasi waa shardigii koowaad. So halkan waxay noo tahay marka supply zone aan suuqa ku rabo inuu iisoo buuxiyo si aan fursaddaa sell ku qaato. So halkan waxay noqonaysaa supply area oo IC candlekeygana waa kan oo halkaa ku jiro oo bullishka ah. Okay, so hadday bearish ahaa, now hadda IC candleka wuxuu noqonayaa bullish. So institution orderka mar walba ee correctionka martaa keenan waa meesha mar kale ee chance kasii abuuraya. Si lamid ah suuqi wuxuu sii sameeyey another break of structure oo downtrend uu sii aaday, taasoo caddaynaysa weli suuqii inuu sell pressure yahay. U fiirsa marka xaggee imisaa meel imbalance ku jirto: koowa, labo, saddex, afar, then IC candle halkaa ku jiro. So si lamid ah halkaa waxay ku tahay supply area kale oo macquul ah inuu suuqa ku laabto. Mar walba waa calaamadaynaysaa, waa meelaha correctionka filashadiisa laga rabo inuu ku laabto. Okay, now one more time haddana IC candleka muusan buuxinin. One more time break of structure sii raacsiiyey oo halkana, taasoo caddaynayso suuqan still inuu pressurekiisa sell yahay. Okay, dhaqaaqa soo daatay oo break of structure sameeyey wuxuu ku daatay haddana imbalance oo ka badan saddex candle. Then waxaa xisaabaysaa koowa, labo, saddex. Kan saddexaada marka calaamadaynaysaa. Labada meel aad calaamadaynaysid marka waa kan saddexaad oo halka ah ee lagu soo laaban karo iyo kan uu kasoo daatay uu IC candleka ku jiro. Waa labada meel uu suuqa ku laaban karo. Labada meelna waa supply area. Anytime uu suuqan correctionkiisa korka aado, waa filashada meesha uu kasoo laaban karo. Then one more time break of structure uu sii sameeyey. Okay, then halkan waxaa ku jiro another imbalance kale oo weli even waxaa ku jiro, haddaad si fiican u fiirisid, IC candle yaraa ku jiro oo halkaa ah. Then waa calaamadaynaysaa, waxaa leedahay even halkaa one more time uu suuqa supply u tahay uu kusoo laaban karo. Hadi marka chancekaaga, the more uu suuqa kusoo laabanayo supply area oo the more fursado trade uu ku siinayo oo suuqa mar walba uu sell usii daadanayo. So imisaa trade meeshan ku jirto? Kow, kan halkaa kasoo daatay oo supply zone kasoo daatay, then kan oo one more time asagana supply zone kasoo daatay oo kii labaad ahaa, iyo saddex kan oo supply zone kasoo daatay. So saddexdan trade waxaad ka fahmi kartaa waa meelaha institutionka ay ugu talagalaan inay supply zoneka ka isticmaalaan. So anytime marka suuqa uu sameeyo change of character, isbedel ah oo lower highgaaga uu jibiyo suuqa, so that moment suuqa uu lower high jibiyo oo supply zone kale uu xishmeyn waayo uu kor u jibiyo, it means adi automatic waxaa u guuraysaa demand area. Okay, demand zone aad u guuraysaa, suuqyadan buy ayaa si trade garaynaysaa. Change of characterga marka waxyaabaha sababa inuu suuqa bedelo jihadii supplyga to demand uu bedelo mase demand to supply. So intanoo supply meeshan ku calaamadeeyey waa meelaha fursadda ugu badan institutionka tradyada ay ka fuliyaan kadib markay correctionka supply zoneka kusoo celiyaan. So adi marka as a trader inaad practice badan samaysid, fiirisid suuq xagee uu ka sameeyey break of structure, then imbalance, then IC. IC haddaa weysid, candlelada kan saddexaad ayaa mar walba calaamadeynaysa. Now supply mise demand waa topicgyada mar walba aan trade qaadanayo oo anytime uu demand kusoo laabanayo, supply kusoo laabanayo, waxaad ka badbaadaysaa inaad suuqa ku degdegtid. So waxaan isla fiirin doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay marka inaad suuqa supply mise demand ka fiirisid. Now marka waxaan isla fiirinaynaa five main reason, shan sababood aa u baahanahay inaad mar walba aa isticmaashid supply mise demand. Qodobka koowaad, identify high probability entry zone. Meelaha uu suuqa ka laaban karo mase fursad uu ka bixin karo ayay ku tusaysaa. Anytime aad supply mise demand aad suuqa ka fiirisid.
Waxaad chance siisay in high probability trade entry zone aa heli kartid. Supply and demand helps traders, waxay ku caawisaa, locate areas where strong buying or selling previously occurred. Meel uu suuq pressure sell kasoo sameeyey, sida imbalance oo kale, mase uu IC candle kusoo dhaafay, waa meelaha locate areas la yidhaahdo. Haddii uu suuqa imaado in one more time, haddana fursad noocaas uu ka bixi ay u badan tahay. So these zones, areadan oo zoneka ah, can provide better opportunities, waxay ku siin karaan fursado qurux badan. So anytime supply demand aa isticmaashid, waxaa hubtaa in correctionka imaanayo aad fursad rabtid inaad ka qaadatid, aa og tahay meesha fursad uu ka bixin karo. So qodobka labaad, understand where the price may reverse, meesha uu suuqa kasoo laaban karo. Tusaale ahaan, imbalance uu suuqa soo buuxiyey, filashadaada maxay tahay? Inuu isla markaa uu meesha ka laaban karo suuqa reverse. Demand zones can act potential buying areas. Meelaha demand zoneka ah waa meelaha uu suuqa fursad buy ka bixin karo, while supply zone act potential selling areas, waa meesha uu suuqa fursad sell ka bixin karo. This helps, waxay ka caawinaysaa, traders anticipate possible reaction from price. So anytime fursadda noocaas ah, meeshaas uu nooca suuqa ku yimaado, potential areaga sell mase buy ka samayn kartid uu ku imaado, waa meelaha priceka aad ka ogaan kartid inaad fursadda ka qaadatid. Qodobka saddexaad, improve risk reward. In fursadaad qaadatay demand ma supply aad ku sameysay ay ka qurux badan tahay fursad kale oo aad meel kale ka qaadatay, sababtoo ah meelaha supply iyo demand waa meel ay suuqa institutionka ay rabaan inay big high opportunity ka sameeyaan. Entering near well defined, meel ka geshid, markaa ka geshid meel si fiican supply ah mase demand zone ah, allow traders to place stop loss. Stop losskaaga xadidan aa ogtahay haddii uu suuqa meeshas dhaafo aad ka bixi kartid khasaaraha, haddii targetkaaga priceka uu kuu sameeyna aad ku sameyn kartid faa'iido badan. Si lamid ahna cashir aan noo dhiman oo liquidity and manipulation aan ku baran doono correctionka entry modelka, sida fursadda loo qaado. Qodobka afaraad ay muhiim ku leedahay supply demand zone, understand market behavior, dabeecadaha uu suuqa ku shaqeeyo. Dabeecadaha uu suuqa ku shaqeeyo inaad fahantid. Supply and demand helps you understand the basic force behind price. Waxa ka dambeeya inuu suuqan daato mase kor aado mase hoos aado, waxaa ka dambeeya waa supply or demand inay meesha jirto. When buyers are strong, haddii dadka buyerska suuqa jihada ay kor u wadaan strong yihiin, price tends to rise, suuqa kor ay usii socda. When sellers are strong, haddii suuqa laska iibinayo mid hoos usii socda u yahay, price tends to fall, inuu suuqa hoos usii daato. Adiga marka jihada uu suuqa usii socda ayaa mar walba diyaar u tahay inaad ka trade garaysid. Qodobka shanaad, improve trade selection, inaad tradeyadaada kala xulitid. Instead of entering every setup, intaad trade walba qaadan lahayd, traders can wait, waxay sugi karaan important zone, meelaha suuqu ay macquul tahay in laga kaxeeyo, then look confirmation entry, ayagoo fiirinayo fursad marka confirmation entry shuruudooda ku fiirinayo market structure shift iyo liquidity, cashirka dambe aan ku baran doono, then aan tradeka sidaa ku qaadan doono. So improve trade selection, tradeyada supply demand zone lagu qaatay way ka qurux badan yihiin trade correction markaa soo laabto inaad ku degdegtid. 90% 80 ah ku suurtagelinaysa inay tradeyada ahaadaan trade aad u qurux badan. So haddii casharkeen halkan uu nagu ekaa, haddii aad ka daawanaysid website-ka iyo haddii aad YouTube ka daawanaysid, haddii aad Discord ka daawanaysid, make sure Discordkeena inaad kusoo biirto, waayo su-aalaha noocan ah qabtidna waa meesha lagaga jiro. Hadda aan kula hadlayo free coaching class anoo soco sessiona hawa habeenkii saddexaad aan ku barayo coaching class oo ardaydii markaa nidaamyadoodii waxbarashada aan ku saxay. So halkan ayaan rabaa in cashar ku joojiyo. Waxaa noo balanay cashirka shanaad, liquidity and manipulation. Aan aad u jeclaan lahaa casharada entry model markii la fiiriyo aan golden practice ku sameyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.